Kama aha. Waxaa dilay shaqadiisa, camalkiisaa dilay. Markii hore gaari buu la baxsaday, markii horeba uu xanuunsanayey, marka dowladday difaacaysay. Hadda nin dad waa gabadha leh, waxaan difaacayaa Canfarta, waxaan u hadlayaa xuquuqda Canfarta. Haddana ninkaa dhintee ee Gabood ku dhintay, ee meydkiisa Gabood laga soo saaray ayay wax ka sheegaysay. Waa qof dhintay. Xaggay ka odhan lahayd qofka Gabood ku dhex dhintay mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda, ayay difaacaysa. Inankaana waa la garanaya, Ilaahay ha u naxariisto, waa nin Canfara reer Jabuutiya oo Dikhil ka soo jeeda. Hadday dadkeyga u hadlayso, ninkaabay u hadli lahayd. Waa kow. Ta labaadna waxa weeye, ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa arrimaha Waraabaley bilowgaba ayaa isagaa dhexgalay, oo nin marka la dilay isagaa magtii bixiyey oo qirtay inay Canfartu wax dishay. Mag markaad bixinaysid, dee waad qiratay bay ka dhigantay. Dee raggii anagu maanu geysan bay yidhaahdeen dembigii. Haddana marka taas waxay kutusaysaa inuu isagu ka dambeeyey ee meeshu uu doonaya inuu wax ka abuuro. Way noqon weyday, qasab bay ku noqotay inuu magta bixiyo. Haddana Waraabaley markay arrimahaasi dhaceen, Zaynaban xaggaa ka afuufaysay arrimaha Etoobiya ka dhacay, Cadaytu iyo Gadaamaytu, dad way barakaceen dadkaasi. Dee dad barakacay haddana haddaad tiraahdid oo ka daba hadashid oo ku faraxdid oo Facebooka dhigtid, dee dadkaasi waa bini aadam, way damqanayaan, dadkoogii meel walba way kula nool yihiin. Dee markaa waxay ka dhigan tahay waad ka kicisay, adaa ka dambeeya, fidnad baad abuurtay. Waa kow, qayb baad ku leedahay taa. Waraabale wixii ka dhacayna ra-iisul wasaaruhu uu xallin karayay, maadaama bilowgaba isagu ninkii magta bixiye uu yahay, tanna uu xallin karayay, uu aamusay. Xataa hadduu magtooda bixinayn, hadduu mas-uuliyaddeeda qaadayn, ugu yaraan maanta dadkaasi bilaa guryaha cadceedda jooga waxbana haysan, waxbuu u qaban karayay. Wixii tegey wuu tegey, dib dambe si nabada si loogu noolaan lahaa ayuu ka fikri lahaa, iyaduna sidaa in le, laakiin ma jirto, waa been. Waxaan waxay ka dhiganayaan ra-iisul wasaaruhu lafdigiisa hadduu uu nin Canfar uu yahay, Canfar matelayo, oo de nin laandheeraa hadduu yahay oo Canfar matelayo, muu yidhaahdeen maalintii Maxamed Jabha assembleyga ayuu ku yidhi Maxamed Jabha isagoo nool jeelka kama soo baxayo. Dee maaninkaabaa maaragtay ayay ka leedahay maanta, adeero waan ku qadarinayaa, maxaad u tacsiyeysay daraal gabadhii Cali Sabiix lagu dilay? Baashkaaga Facebook maxaad u dhigtay tacsi? Ayay ka leedahay Zaynab xalay. Bal daawo, maa ninkaabaa ixtiraam muteysta hadday iyadoo Canfar u hadlayso? Ninkaasi waa nin dhagar qaba, waa Cabdulqaadir Kaamil, ra-iisul wasaaraha Jabuuti, waa nin gacmaha dhiig ku leh, waa nin cadowga Canfarta, waa nin cadowga reer Jabuuti oo dhan wuxuu ku yahay. Dee ninka ninkiisa u naxariisan waaye, cid dad kale uma naxariisanayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka tiisa daryeela ayaa ta kale ku darsada. Iyadii Zaynabana dadkaygaan u heelinaya markay leedahay, Canfartii layga dilay sanadkii hore markay leedahay, dee oo welibana Cabdulqaadir Kaamil ra-iisul wasaaraha ay faaninayso, ay difaacayso, mar waliba aan ka hadallo ay annaga ceeb cir iyo dhul intay ka keento na caayayso. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inay la shaqayso, inay isku tiim yihiin, inay gacan ku dhiiglayaal inay yihiin ayay noo caddaatay. Ilaahay caqli buuna siiyey.
Ilaahay maskax buuna siiyey, waa inaan fikirnaa. Dee haddii iska aamusno oon daawanno, iska dhegaysanno, dhibteedii ayay leedahay. Waxa weyin raalli baan ka nahay ayay ka dhigan tahay turjumaantu. Waa la isbareeyaa. Waxaa la yidhi walaalka ku makhaati fur, magtana la bixi. Nebigaa sheegay sal ly slam, wuxuu yidhi ninka zaalimka iyo ninka la dulmay labaduba caawi. Markaa way asxaabtu yidhaahdeen ninka masluumka, ninka la dhibaateeyey garane, ninka maaragtay dhibaateeye zaalimka sidee baan loo gargaari karaa? Wuxuu yidhi inuu khalad ku jiro ninka zaalimku u sheeg, runta u sheeg, ha ka aamusin. Dembiga uu wado ha u sacbeen, xasuusi si yaroo degan. Markii Fircoon loo dirayay Muuse iyo Haaruun, Ilaahay wuxuu ku yidhi idhabaa ilaa Fircawna innahu taqaa waquulaa lahu qowlan layinan. Hadal jilicsan oo si yaroo naxariisa ugu sheega. Waa Fircoon hadda, maa Fircoon baa hadal jilicsan wax ku fahmaya? Lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Marka waxa weyn qalbiga bini aadanka, Fircoon ha noqdo, dictateer walba ha noqdo, adiga waxaa ku waajiba in waajibkaaga ka baxdid oo wixii runa, wixii dembiya inuu dembi yahay aada sheegtid, walaalka aad ku makhaad furtid, magtana aada la bixisid ayaa kugu waajiba. Haddaad leedahay waa adeerkay, haddaad leedahay waa ilma adeerkay, haddaad leedahay waa tolkay, dhibteedii bay qabtaa. Mid waliba qabrigiisii buu galayaa, keligii buu galayaa. Qabiilkuna kuma raacayo, qabiilkuna waxba kuma tarayo haddii runta laisku sheegin. Zaalinka waxaad u anfacaysaad u gargaaraysaa waa markaad runta u sheegtid, xumaanta markaad ka reebtid, wanaaggana aad ku amartid. Laakiin Zaynaba haddii laga aamuso, dowladdana haddii laga aamuso, dee waxba maad gargaarin, isku mid baad wax midaadaa tihin ayay ka dhigan tahay. Dhibta keentay waa taa. Dee haddana Fayruus, Ilaahay ha u naxariista, gabadhii Cali Sabiix lagu dilay, xabadda lagu jiiday, ay dowladdu ka dambeysay. Fayruus raashin daraaddeed lagu dilay, dowlad baa ka dambeysay. Zaynabana xaggay Ilaahay ha u naxariiso ay odhan lahayd, xaggay dowladda wax u sheegi lahayd, denoonsay lahayd, ayay ku leedahay waa iska caadi, waa wax caadiya, askartu weligoodba dadka way dilaan, Maraykankaba way ku dilaan, caalamka oo dhan, dadweynaha oo dhan, adduunka oo dhan baa askari dadka shacabka way leysaa. Markaa tani waa iska caadi, dowladdu khalad malo bay ka dhigantay. Caqligeedii waa sidaa. Bal eeg, marka ujeedadeedu waa maxay? Dadkaabay kicinaysaa. Markay sidaa u leedahay waa waxa weyn, waxbay ujeedaa, waxay ujeedaa dadka walaalaheen ee gabadha ay ka soo jeedo inay xamaasad kiciso, in ay maaragtay la yidhaahdo iyada daraaddeed qoomiyadaha kale walaalahood inay isku dirto unbay rabtaa iyadu. Waa ujeedo. Weliba waa accident bay tiri, waa wax lala helay une, ma ahin wax dowladdu ay wax geysatay, ma ahin bay tiri. Waa dhib weyn, waa meersaneerad. Marka Ismaaciil Cumar weligeed ma hadal qaado. Dowladda Jabuuti, ra-iisul wasaare hadduu yahay, wasiirada kale Canfarta hadday tahay, waxba kama sheegto. Annagaa wax ka sheegayna, annagaa runta u sheegayna, macal Canfartoodii, macal Soomaalidoodii, dowladda Jabuuti inay ummadda Islaamka ee Canfar iyo Soomaali inay isku dirayaan, Inay iyagu ka dambeeyaan waan u sheegaynaa, maantana waan u sheegaynaa, berrina waan u sheegaynaa, sahan dambena waan u sheegaynaa. Marka gabadhan naxariis Ilaahay qalbiga kuma abuurin. Qof dhintay markay ku farxayso Ilaahay qalbi muu siin, qalbi naxariis leh muu siin. Naagna gabadhna way u eeg tahay, wax gabdhaha ka naxariis badan Ilaahay muu abuurin. Haddana waxa iyada laga abuuray anigu ma garanayo, xalna ma hayso sidaan igu sheegay. Marka rag badanoo waxaa jira iyada taageersan, rag badanoo waxaa jira waxay tahay garanaya oo haddana waxba u sheegi karin. Rag badanoo waxaa jira marka iyada laga hadlo amba dowladda Jabuuti marka laga hadlo ku soo caayaya, waalid caayaya, dadka dhintay marxuumiinta caayaya, balaayo walba ku dul saaraya. Dee markaa dadka looma joojinayo, waxay doonaan dhagaxyaa soo tuuraan looma joojinayo. Markaa Zaynaba Canfar hadday sheeganayso, Canfar hadday sheeganayso way muuqan lahaayeen Canfartaas. Dadkay ku sheegaysaa farakh, ninkaasi waa farakh, ninkaasi Canfar maaha. Okay, aniga caay, laakiin waalid lama caayo. Haddaad waalidka caydid waxaad rabtaa, waan garanayaa, Facebook ha ka baxo, ha aamuso, ma aamusayo, kamana baxayo meesha. Miftaaxa maaragtay Facebook adigu imaa dhiibin, waxuu aabbahaa leeyahayna maaha. Qofka farakha waxa weeyin waa qofka dadka isku dira oo xishoonayn oo nabaddiid ah, nabad ayaad diidan tahay, qofkaabaa farakha. Haye, waalidiinteeda markaad caayaysid, adna waalidkaaga waa la caayo. Hooyadaa way nooshahay 20 sano in ka badan bay ani hooyada dhimatay, laakiin adi hooyadaa way nooshahay. Hadday dhimato maanta kamaan hadleen, laakiin way nooshahay. Waxaad hooyaday ku sheegaysay ayaa hooyadaabaa ah, hooyadaabaa wax kasta ah, iyadaa maaragtay dembiga oo dhan le. Weli carabka daraar waxaad ku dhufatay Zaynaba, waxay tiri in hooyadeed ay ku tiri dadka iska daa, waxba runta ha sheegin, waxba dadku inay ku caayin, waqtigan joogno dadka karaahidooda dembigooga iska yaree. Maxaa tiri? Anigu hooyadii baan iska diiday. Qofka hooyadii waalidkeed diiday maxaa la yidhaahdaa? Waa inkaar qabto. Waxaa saa u leeyahay Rasuulka sal ly slam marka la weydiiyey man axaqu nnaasa ilaya, ummuka buu ka yidhi, uma man ummuka, uma man ummuka, saddex jeer. Waxaa kaa xaq dadka ayaa xaqa maaragtay igu leh hooyo buu ka yidhi, hooyo saddex jeer, hooyo. Marka afraad buu aabbo yidhi. Dee markaa intay hooyadaan nooshahay waxaa lagu leeyahay toddobada ilbaabadood jannada ayaa kuu furan, taa doontid baad ka galaysaa haddaad dhimatid. Laakiin jannada oo dhan iyadu way iska xidhay, ilbaabada toddobada jannadood way iska xidhay. Fursaddaas way gara weyday, waxay ka raacday hooyo kale samaysatay oo ah, waad iska fahmaysid, marwada koowaad Ee madaxweynaha Khadraabeeso ayay hooyo ka dhigatay, walciyaadu billaah. Marka waa inkaar qabto. Qofka jannada diiday dee xagguu sii socdaa? Waa naarta, ahlunaar. Siday u foolxun tahayna waad aragteen. Qofka ahlunaarkana wax kastaa ka surtooba. Hooyaday baan diiday bay tiri. Qofka hooyadeed diiday cid kale kama aqbalayso. Aabaheyna lama garanayo. Ninkii koriye bay sheeganaysay, ninkiina uu dhintay. Laakiin gabadha hooyadeed diiday waa caaqul waalideyn. Mararka qaarkood wallahi waxaan is idhahdaa, Maxamedow, dembiga ugu weyn haddii hooyada maanta nool adduunka joogi lahayd oo sida Zaynaba amarkeeda diidi lahayd, toddobadaa janno, toddobadaa ilbaabadoo jannada ayaad iska xidhi lahayd. Marka maanta waan qofka hooyadii amarkiisa diiday oo caaqil waalideyna waa Zaynaba. Inkaar qabto. Anigu alxamdulilah dembi malihi, dembi melihi. Hay, taasi Canfarta ay sheeganayso ayay u taallaa inay iska qabtaan, inay ka hadlaan hadday nabad jecel yihiin weyin Canfarta Jabuuti, maadaama ay sheeganayso Canfar, maadaama ay sheeganayso reer Jabuuti oo Canfarta Jabuuti hadday sheeganayso inay ka aamusaan maaha, waa inay ka hadlaan. Haddii kale complice ayay noqonayaan. Waa inay iska qabtaan, way qaban karayaan, way u sacbeynayaan, xariifiin bay iska dhigayaanoo waxay ku leeyihin waar waa gabadhe iska daa, ha hadal qaadan, waxay doonto ha tiraahdee. Marka taas waxay ka dhigan tahay shaqan ku jirnaa, shaqan ku jirnaaye, annaguna waa iyadan raacsanahe. Ciisaha Etoobiya markay isku diraysay ay isku marisay, annaguna waan ku jirnay. Okay, Etoobiya Canfarta iyo Ciisuhu way isla wada noolaayeen weligoodba. Haddii Etoobiya Canfartu iyo Ciisuhu isla noolaan karayn, haye Canfarta Jabuutiyo so iniga ku nool Jabuuti Ciisiyo Canfarba? Waa su-aal. Inigaa ileen Zaynabo taageersan, inigaa ileen Zaynabo ka aamusan oo raalli ka ah, inigaa ileen arrimaha Etoobiya fara ku lahaa. Maadaama aamusteen, maadaama gabadha ha hadashee aamus aadigo lahaydeen. Haddii Etoobiya Canfar iyo Ciisuhu isla noolaan kareen, sidee baad ku nooshihiin Jabuuti? Sidaad Jabuuti ku nooshihiin, si nabada aad ku wada nooshihiin, halkaas inaadna ku nooshihiin maad caddeyseen? Maxaad u caddeyn weydeen? Maxaad walaalihiin kale Canfareed wax ugu sheegi weydeen? Waa su-aal. Ujeeddada loo jeedo waa maxay? Ciisan cab haddaad tihiin, soo iniga Jabuuti ku nool, soo iniga Jabuuti waad la nooshihiin nabad, inayna abti baa tihiin. Haddii dhibaato lanagu hayo Jabuuti, haddii maaragtay aan la noolaan karayn meeshii aad ku noolaan karayseen, maad iska tegtiin meeshii Etoobiya ee Ciise laga barakiciyey ee dhulkii la nidaayey, xaggaa maad inagu tegtiin? Ilan kilil dhan baa maanta dowlad baad haysatiin Etoobiya, maad tegtiin? Haddii kalena Zaynabo maad qabatiin? Qof kastoo Canfari ah, qof kastoo Canfara oo muslin ah inuu Zaynabo qabto uu karaya, wax aana la karin ma jirto. Waa aamusnaanta iyo sacabeenta iyo waxyaabo badanoo aan maanta afka xaggan marin karin baa jirta.
Aan naga xishoonayo. Laakiin haddaad caydayda badisiin Zaynabo daraaddeed, haddaa aniga aad rabtiin inaad Facebook aan ka baxo oon waxba aan sheegin oon runta aana ka hadal, iyadna ay see doonto ii caydo, soo qoysta, dhagaxyo soo tuura. Anigu Zaynabo kama aamusayo. Runta wixii runa waan sheegay intuna fuga jirto. Waxaad tidhahdeen junta baa tahay. Juntaagu rag Canfaroo Canfar Canfar dhashe ah ayaa Tigreega raacay, walaalahooda Canfareed maanta xasuuqaya ood garanaysiin, ilmaadeerni ah, qolo walbana leh. Kuwaas kama hadashiin, maad ka baqaysiin? Beritole haddii juntaagu meesha dib u soo laamo ayaad is leedihiin raggaas maxay nagu samayn doonaan? Maxaa ragga uga hadli leedihiin? Raggaas way caddaysteene. Haddii aad ka cabsoonaysiin aad anigana haddaan junta ahay iyaga lamid ahay, junta haddaan ahay si aad sheegaysiin, ma inigaa hadal, ma inigaa hadli karayay, ma inigaa aniga i caayi karayay? Waa maya, waa simple. Dee marka arrimaha Canfarta waxaa ku fara leh, waxaa farta ku leh arrimaha Canfarta iyo Soomaalida waa Khadra Xayd iyo Mustafa Facebook, waa itaa parallel. Waxaa saan u leeyahay, naago Isaaqa ayaa Zaynaba livekeeda soo gala oo aniga caaya, Canfartana ammaana. Gabadh baa xalay jirtay, waa dhegeysan kartin livekii xalay. Waxay lahayd gabadh Isaaqa, ninkan mareytadan uu sheegayo Soomaaliduba hana maqasho maanta. Soomaalidu iyagaa mareyta leh, Soomaalidu mareyta iyagaa loo dhaqankooga ah. Canfari mareyta malo. Mareytana waxay ka dhigan tahay bay tiri waa gogol dhaaf. Soomaalina way sheeganaysaa, af Soomaalina way ku hadlayaan. Meesha Soomaalida lagu caayayo ayay intay galaan ayay caytamayaan, Soomaalida caytamayaan. Marka waxaasi waa Khadra Xayd ayaa ka dambaysa, waa gabdho Isaaqa. Anu Zaynabaan ka hadlay, iyada waxa khuseeya ma garanayo. De marka haddii Khadra Xayd ay taageersan tahay, Khadra Xaydna ay naagaha ay soo kareysatay ee diinna lahayn, rag iyo dumarba caayaya oo caaytamaya oona xishoonayn ee Khadra Xayd kareysatay, waa in laga qabtaana meesha kuwaana. Haddii Zaynaba Soomaali naceeb dhab hadday ka tahay, af Soomaaliba kuma hadasheen. Naagaha Soomaaliyeedna meesha kamay hadlin meesheeda. Marka way shaqaysanaysaa, Khadra Xayd baa ku shaqaynaysa. Markaa bay ku leedahay Maxamed Muuse cayda lacag buu ku helaa, iyadaa lacag ku hesha. Anigu markay caydo waan u jawaabayaa, markay hadasho live ay gasho waan galayaa, haddeed halkaa waan soo fadhiisanayaa. Markaa Khadra Xayd waayo gogoldhaafka ay sheegayso gabadhii Isaaqee liveka maaragtay Zaynab Gorle xalay ka hadlaysay, mareyto waa gogoldhaaf, Soomaalidu waa way leeyihiin, iyagaaba ka badan bay ayaad lahayd. Khadra Xayd waayo Soomaalidoo dhan ma ahin.
Soomaalida ha ceebeen naagta Isaaq ayaan sheegaya. Khadraxeed waa Isaaq, ha sheegato amba ha ahaato. Khadraxayd markii hore waxaa qabayey Nagiib, aabbihii baa qabayey. Gogol dhaaf waxaa la yidhaahdaa iyadoo naag la qabaa ayaa daaha lagu jiray. Waa kow. Haddana maanta ayaa qabaa nin Ciise, waa nin Soomaaliya, daaha lagu daba jira. Haddana waa gogol dhaafkii ay sheegaysay. Waxay isku makhaati furaysa, iyaday isku makhaati furaysaa, islaantan soo dirtay bay ku makhaati furaysaa. Marka naagta Canfarta khaahintay Khadraxeeda, Nagiib hooyadii, waa cadowga Canfarta. Maantan Ismaaciil Cumar iyadoo la ah marwada koobaad ah madaxweynaha ayay daaha lagu daba jiraa. Marka Ciisihii way qaantay. Marka waa cadowga Soomaalida iyo cadowga Canfarta weyn Khadraxayd. Sidaa waa in loo fahmaa. Marka dambe insha Allah deuxième partie-ga waan ka hadli doonaa. Nin baa jira oo gendarme Idris Daberkale la yidhaahdo, sawirka wuxuu dhigtay profilekiisa Nagiib, waa gendarme. Xaggan ugu caayayey adaga aabbaha waan garanayaa, kumuu dhalin iyo sheekacankaabu keenay. Waar ceebta dadka markaad akhrinaysa, adiga walaalkaabaaba la qaba, Yurub lagu qaba, sidiisiina waad u socotaa. Idris Daberkalow, in badan baan kaa aamusay, dadka ku garanayaan u sheegay ehelkaaga ah, waad harweeday. War dee Nagiib hadduu ku qabo anigu waxba igama gelin. Aniga hadday soo doonatid adiga kuu taalla. Waxaad tiri aabbahaa baan soo fadhiisiinayaa Facebooka siduu u idhaahdo inankayga maaha. War ani haddii Canfar laga saaro iyo haddii kaleba samefani fanisho, ani ma aamusin kartid Idris Daberkalow. Socodkaaga iska eeg, si aad u socotid bal eeg, sida ragga u soco, sida dumarka, sida naagaha ayaad u socotaa. Inanka walaalkaa oor aabba aad tihiin waa la qabaa, kaa ka hadal. Qoomuluud, arrimaha qoomuluud ayaa fiican in laga hadlo. Canfar baa tahay iyo Canfar ma tihidi, waxaasi waa sheeko ciyaal. Haddaan doono anigu Canfar, haddaad doontid iga saar. War adigu horta maatolkay baa tahay, maalmaadeerkay baa tahay, matid. Canfartu dee qoloqolay. Nagiib waa xasooba oma Nagiib waxa weyn Oboq koona ceri bura ayaa la yidhaa, waa kow. Laakiin isagu ninkaas maaha, nin maaha, waa hooyo u sheeg, wax walba waa hooyo u sheeg. Adiguna macandhiita tahay, macandhiita iyo dadkaana ka dhashay waa afbeexa, ixtiraam weyn baa naga dhexeeya, waan isgeynaa, laakiin sidan maaha. Awood aad maaragtay Canfarta iga saari kartid ma jirto, suldaanna ma tihid. Maanta inkastoo dee suldaaninta Canfartu ay dabadhilif noqdeen, ayna jirinba. Beerobeer aabihiibaa waa kan 5 milyan buu dowladda Jabuuti ka soo qaado, Tajoru u tago si suldaanaha Tajoraga si loo baabiin lahaa, corruption ya. Suldaankii dhanaayo Goobacad ayaa noqday un valet, un esclave. Maad garan Idris Daberkale. Halkan waxaan u tabinayaa état-majorka gendarmeriga, Colonel Ibrahim iyo Captain Yusuf SRD. SRD Captain Yusuf, message baan kuu qoray. Ninkan wuxuu ii soo qoray, WhatsApp baan kuugu soo diray.
Markaan Jabuuti joogay baa nambarkaaga hayay, WhatsApp baan kugu soo diray. Ninkani waa askari, arrimaha bulshada maxaa dhexgeliyey, muxuu igu caayayaa ayaan ku yidhi. Capture écran baan kugu soo diray. Weli uu iga hadhi laayahay. Askarigaaga yar qabso ayaan ku leeyahay, Kabtan Yuusufow, Colonel Ibraahimow, haddaad imaqlaysid weeyaan. Ninka askariga Idris Deberkale Facebooka profileka wuxuu dhigtay Nagiib. Nagiib ma gendarmerie, colonelka gendarmeriga waa maya, inigaa détaché halkaa u geeyey. Dee askarigu xeer buu leeyahay, arrimaha bulshada inuu dhex galo maaha, shaqadiisu way kooban tahay. Facebook in dadka ka caayo maaha. Marka halkan ayaan fariin ugu dirayaa Colonel Ibrahim.